Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla akhyaar kusoo dhawaada cashirkan ama ya videogan oo ku saabsan waxa loo yaqaano plagiarism. Waxaa jira arday badan, muxuu ahaa, oo arrintan plagiarismka, muxuu ahaa, caqabad kala kulma. Plagiarismka sharaxaadiisa iyo wuxuu yahay iyo waxa uu shaksi ahaan kuu dhimaayo iyo jaamacadda dhigatid waxa uu dhimaayo waxaan kaga hadli doonaa PowerPointiga. Laakiin, muxuu ahaa, plagiarismka si kooban waxa waa, maxay ahayd, wax qof kale leeyahay oo aad adiga sheegato in academics. Sharaxaaduu leeyahay, wuxuu leeyahay definitions uu leeyahay, waa kula wadaagi doonaa. Laakiin in fact, muxuu ahaa, arrintan, muxuu ahaa, plagiarismka ah oo aad, maxay ahayd, wax qof leeyahay intaad copy soo dhahayd oo aad paste ku dhahayd meel oo aad adiga sheegatid ka qoraal ahaan, muxuu ahaa, waa wax, maxay ahayd, ku xadgudbaya, maxaan ku dhahaa, moralka ama damiirta waxbarashada iyo academica, xindaabka, ma fahanta, waxbarashada wax ku xadgudbaya waaye. Maxaan ku dhahaa, waa wax, muxuu ahaa, u baahan in lagu baraarujiyo ardada iyo ardayga, khaasatan marka uu yaryahay lagu baraarujiyo in, muxuu ahaa, uu asagu isku dayo inuu wax qoro, curis la yimaado. Ardayga inta badan wax curiya ama wax qoraa ama markuu yaraa wax qori jiray ama maqaalo qoroo kale, way u fududahay inuu, maxay ahayd, qoraal sameeyo. In fact, ardada Soomaaliyeed ayaga haddana, muxuu ahaa, eedda ma lahan. Maxaa dhaha, systemkii ka dumay, kadibna, muxuu ahaa, waxbarashada oo si gebgaba lagu asaasay. In badan, muxuu ahaa, curiskii iyo qoraalkii badanaa, maxay ahayd, waxa qoraan badanaa maysa helin, facilitygaas ma haystaan, laguma baraarujinin. Xataa macalinka facility badan ma haysanin. Macalimiin dhif ah ardada ku baraarujinayna wax qoraan oo fikiraan, maskaxdooda wax ka qoraan. Jaamacadihii laftirkooda, muxuu ahaa, facilitygaas badan ma hayaan. Muxuu ahaa, xataa plagiarism check up ma haystaan oo softwarada ma hayaan. Mararka qaar wacyiga xataa maba abuurnaba, maxaan ku dhahaa. Marka waxaa laga yaabaa ardaygii thesis dhan inuu soo koobiyey, uu paste dhaho, uu, muxuu ahaa, uu saas ku gudbo, ama, maxaan ku dhahaa, kii ku hor loo qoray xataa inuu iska soo qaato oo gudbiyo. Waana ammaano cilmiya, waxay taabanaysaa damiirka iyo, maxay ahayd, ka run sheegidda cilmiga, ammaanada cilmiga, daacadnimada, muxuu ahaa, cilmiga sheegaysaa. Waxaa muhiima marka in supervisorka uu ku baraarugsan yahay ama jaamacadda laftarkeeda ay ku baraarugsan tahay ama ardayga damiirkiisa ay gaarsiisan tahay in, muxuu ahaa, uu arrintan uu ka leexdo, uu ka fogaado plagiarismka. Waxaa muhiima marka in wacyigaas la abuuro, jaamacad ahaan la abuuro, maxay ahayd, arday ahaan uu ku baraarugsan yahay, supervisorka uu fahansan yahay. Waana arrin xaqiiqatan oo waxbarashadana wax u dhimaysa mustaqbalka, jaamacaddana wax u dhimi karta, maxaan ku dhahaa, damiir ahaanna aan wanaagsanayn, muxuu ahaa, shaksi ahaanna ku wanaagsanayn. Saa daraadeed marka waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan plagiarismka ka hadlo. Ardayda qaarkood waaba innocent, ma fahansanaba waxaan, muxuu ahaa, wax kaloo ay sameeyaanna maba yaqaanaanba. Marka si uga fogaan waxaan rabaa, waa cashirka koowaad, muxuu ahaa, laakiin waxaan rabaa ardayga si uga fogaan lahaa plagiarismka, muxuu ahaa, si uga fogaan karo inaan, muxuu ahaa, laftirkeeda aan kula wadaago. Paraphrasing laftirkiisa, muxuu ahaa, suu ardayga, muxuu ahaa, u fogaan uga fogaan karo laftirkiisa, muxuu ahaa, plagiarismka si, wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, paraphrasing siday plagiarism uga fogaan karto, waa looga fogaan karo adoo isticmaalaysid, muxuu ahaa, laftirkeeda waa kula wadaagi doonaa. Waana, maxay ahayd, dabcan comment ama, muxuu ahaa, fariin uu arday si gooni igu dhaafay. Mar horna way jirta, hadda mar cusubna way jiraan arday, muxuu ahaa, lasoo wadaagay. Waana arrin muhiim, xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah oo ammaanada cilmiga ilaalinaysa. Waxaan rabaa inaan kugula sharxo PowerPointiga sababta plagiarismka uu muhiim u yahay. Waana muhiim inay jirto policy ay jaamacadda leedahay oo ardayda ka mamnuucayo oo website jaamacadda ku daabacan, iyo ardaydana, muxuu ahaa, seminaaro loo qabto, arrintaas loogala baraarujiyo, loogala hadlo, loo sheego, lagu wacyigelin waa muhiim. Marka waxaan rabaa inaan PowerPoint kugu sharxo plagiarismka waxaa laga dhahay. Waana soo noqonaa haddii la yiraahdo. Aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada khiyaare PowerPointigan oo aan sida hordhaceeda kugu sheegay raba inaan kugu sharxo waxaa loo yaqaano plagiarism. Plagiarism waa concept muhiim ah oo ku jira waxbarashada, khaasatan marka la sameynayo researchka ama ardayga uu qorayo essay. Research kaliya xataa ma aha, ardayga markuu essay qorayo oo wax qor la dhaho oo fasalka loo diro markuu jaamacadda fadhiyo khaasatan waa muhiim. Marka plagiarismka horta muxuu yahay? Waa inaan isla fahnaa marka hore.
Ardada marka waddanka la joogay khaasatan ma fahansana wacyiga, ma jiro, ma baraarugsana. Way jiraan macalimiin dhifo oo ardayga kusoo qaadi jiray, laakiin aniga xilligii aan ogaa, muxuu ahaa, wacyigan maba abuurneyn. Marka waxaan rajeynayaa, muxuu ahaa, ardayda hadda markay banaanka usoo wada baxeen oo jaamacadihii dibadda ay yimaadeen, qaarkood way ku baraarugeen oo maxay ahayd, qaaraa dhib kala kulmay, qaaraa maxay ahayd markii u horreysay arkay, qaaraa sida uga fogaanayo dhib ku noqotay. Marka waa wacyi abuuran oo jira haddeer oo bahda waxbarashada ku abuuran, maxay ahayd, jiilka cusub. Marka fikirkaa raba inaan xoojiyo aniga, micnaha aan la wadaago ardada, plagiarismka muxuu ahaa, waxa waaye, maxay ahayd, in aad soo bandhigto ama aad iska dhigdhigto ama aad adigu qaadato shaqo qof kale leeyahay ama fikirkiisa as your own, ya inaad taada aad ka dhigato adiga, with or without their consent, ayagoo marka ku ogolaaday ama aysan ku ogolaanin, taasoo marka aad dhex gelisay wixii aad soo qaadatay, waxaad dhex gelisay your own work, wixii aad ku qornaa adiga, hawshii ku qornayd, without full acknowledgement. Adigoo yani full acknowledgement waxaa laga wadaa adigoo citation sameynin ama reference sameynin ama aad maxay ahayd aadan sheegin meesha ka keentay. Marka all published and unpublished material, whether in manuscript, printed or electronic form, is covered under this definition. Definitionkan oo University of Oxford ay qortay, websitekeeda ku qoran, wuxuu leeyahay plagiarismka waxa waaye fikirkaaga inaad soo bandhigtid qof shaqadiisa ama wax uu qoray qof ama idea fikirkiisa, ha ku ogolaadan ama ay ku ogolaanin, inaad dhex gashato qoraalkaagi, adi aad dhex gashato adoona xusin. Marka wax kasta oo daabacan iyo waxaan daabacneen, ha ahaado manuscript, qoraal weli aan la daabicin oo markaas gacanta lagu haayo, iyo ama printed mid la daabacay ah, ama electronic form, ama wax website ku qoran ama electronic ku qoran, kulligood waxay soo hoosgelayaan definitionkan. Marka si kooban, qof wixii uu lahaa oo hore u qoray ama maxay ahayd ama aan daabacneen ama qoran, in adiga sheegato waaye, ha ku ogolaa ama ku ogolaanin. Maxaa laga wadaa ku ogolaanin ama ku ogolaanin? Wixii anaa qoray waa ku siiyey, thesiskayga ku siiyey, waxaan dhawarnayo kan intaa ciwaan ka bedeshid ama magac ka bedeshid, waxba ma kala ogo dadkan jaamacaddan, waxba ma kala ogo, waxay baraan ma lahane, u dhiibnaya oo 8 sano ka hor aa maxay lagu qalin jibiyey kan kiyaa samaysay. Waa khiyaano, khiyaano damiir ah oo aan anshaxa ka baxsan oo adiga iyo qofka ku siiyey isla sameynaysiin. Marka ha ku ogolaaday ku ogolaanin. Marka waa inaad sheegtaa fikirka, inaad sheegtid waaye. Haddii qofkaas inuu fikirka inaad keento waa in thesis kii inaad sidiis u samaysid, waaba subxaan Allah, waa wax aan academically suuragal ahayn oo dhacaynin waaye inaad thesiska inaad sidiisii la magac laga bedelo, haddana marka hore qofka qalin jibiyo. Laakiin wixiyaaba qofka ku siiyeyba waa isla ogolaateenba adiga. Waxaan ku dhahay waxaan qaado, paperskan qayb ka qaado, copy paste dheh, adiga inaad leedahay iska dhig, hore u soconay qalin jabi. Waa kaasa laga wadaa ogolaansho, ogolaansho la'aan. Marka wixii la daabacay, waxaan daabacneen iyo manuscript waxa ay iyo kulligood meesha soo hoosgelayaan. This is definition waadixa waaye. Waxaa kaloo kale definition kale oo waxaa jira uu bixisay, maxay ahayd, oo qoran oo ay bixisay jaamacadda, muxuu ahaa, maxaan ku rahda, Nottingham University. Plagiarismka waxaa waaye to pass off, just to present, waa macnaha iska dhigto someone else work, shaqo qof kale leeyahay, intentionally or unintentionally, as your own. Waxa uu soo gudbisay ama iska dhigtay shaqo qof kale leeyahay adoo ula kacay, adoo ula kicin in shaqadaada ay tahay. Plagiarismka qaybihiisa markaa kuu sheegi doono wuxuu noqon doonaa midaa ula kac ah, midaa ula kac ahayn, asaa qaybo ah, mid isku dhac ka imaanaya jiro. Waxaa jira oo marka loo fiiriyo policyga jaamacadda. Marka warka kooban, plagiarismka waxaa waaye inaa qof shaqo uu lahaa ama wax qoran inaa saa camal usoo dhigto, adiga oo iska dhidhigayo inaa waxaas adig leedahay, si ula kacaysa ula kac ahayn. Waxay noqon kartaa copying oo paraphrasing, inaad sidiis usoo koobiyeysid, ama paraphrasing. Paraphrasing wuxuu sharaxaa, wuxuu ku sharxi doonaa another lecture kale waaye. Paraphrasingka waa hadalka inaad soo qaado oo aad ka bedasho, maxay ahayd, su u qornaa inaad bedasho fikirkiina, muxuu ahaa, oo aad adoona ka tegin hadhowna markaas aadan, maxay ahayd, sida caadiga ah markaa paraphraseka aad samaysid waa inaa sourceiga aad samayso oo citationka samaysid, in text inaad samaysid, citation samaysid. Haddaadan paraphrase aad samayso oo aad Someone else oo shaqadiisa published or unpublished without proper acknowledgement. Meesha isku haysta waaye, adoonan si quman u sheegin. Yeah, you can make a paraphrase, you can make a copy, direct copy waa samayn kartaa, laakiin waxa la isku haysta waxaa waaye proper acknowledgement waaye, inaad sheegto waxaan meesha ka keentay. That is waxa la isku haysta plagiarismka. Marka waxa meesha laga keena ma sheegayo qofkii si proper uma sheegayo. Citation asaa qeyba qeyba asaa kala duwan. Marka si proper uma u sheegayo qofkii waxaa soo qaadatay, adaa iska dhigtay. Marka citation ma sameynin. Someone's artistic or technical work, qof shaqo artistic ahaa uu asi lahaa, hees qornayd ama maxay ahayd, fan qoran ama farshaxan qoran ama adiga hawl artistic ah ama technical work, weliba shaqo technical ah, ma fahantay, oo ama camaliyad oo lab ah. Mararka qaar mogtahay thesis-yada la qalinjibo, waxyaalaha la qalinjibiyo ama engineering waxaa jira wax practical ah jira, mogtahay, naqshad guri wax practical ah jira, ama lab wax la sameeyey, camaliyad wax lagu sameeyey, waxaas oo dhan soo technical soo galayaan. Or creation, ama qof wuxuu sameeyey, sculpture sameeyey, wuxuu sawiray, waxbuu qoray, ma fahantay? Marka wax uu qofka sameeyey oo kale, ama carpenter marka la qalinjibinaya, xataa kuliyadaha oo ka qalinjibinaya farsamada, carpenter iyo wax adiga oo creation oo qofka alifay, adaa your own camal ka dhigatay. La wax la qorayo keliya maaha, mogtahay, wax erey keliya lama qorayo. Mararka qaar markii oo ardada maxay waxa yaqaano oo engineeringka baranaya ama ardada wax oo practical baranaya, creation ay sameynayaan, technical work ay sameynayaan, artistic work ay sameynayaan, dad music wax barto. That is waxaas haddaa adi soo qaadatid oo adi aad ka dhigtid your own, aad sheegatid, this muxuu ahaa waa khiyaano waaye. Waxa waaye khiyaano cilmiga laga galay waaye. And this waxa waaye muxuu ahaa definition kale oo plagiarism. Waxaan rajaynayaa plagiarismka in uu cad yahay. Plagiarismka marka maxaa plagiarism, maxaa plagiarism ahayn, there's another source. Laakiin qof wixiis leeyahay inaad soo qaadato oo aad adiga waxaa ku qoran aad ku dhex darsato adigoon wixii aana sheegin, that is plagiarism. Wax kooban waay taas. Why plagiarismka marka uu aan uga fogaanayna plagiarismka? Kow, waxaa looga fogaanaya waxa waaye waa breach of academic integrity, amaanada bahda waxbarashada ama xayndaabka aqoonta uu ku xadgudbaya. Amaanadii iyo karunsheegidii iyo saadiqnimadii iyo xalaashii wax loo baranayay baad ku xadgudbaysaa haddaad plagiarism aad samaysid. Marka si aad uga fogaatid inaa aad ku xadgudbin, waa inaad ka fogaataa plagiarism. Labo, waxaad ka fogaanaysaa plagiarism ka fogaato, waxaad ka fogaanaysaa breach of principle of intellectual honesty. Waxaa jira mabda la dhahayo intellectual honesty, daacadnimada aqoonta, garaadka, wax fahanka oo aan emotional isticmaalin, dhiraandhirinta maskaxda. Waxaa jira daacadnimo laga run sheego u baahan waxaan oo wax saa u aragto inaad u sheegto, wax meesha keenta aad sheegto. Marka qofka aqoonta soo barto, daacadnimada iyo ka run sheegidda, runta iyo ka fiirsashada waxa lasoo gudbinayo baa ku weynaanaysa. Marka kiibaa burinaysa adiga. Marka haddii aad plagiarismka aad ka fogaato, muxuu ahaa, principlekan baa ilaalinaysaa. Marka in principleka la ilaaliyo waxaa ka mid ah amaanada cilmiga inaad ilaaliso oo sideeda u gudbiso. Waa principle oo ku jira maanka wax bartay waay. Marka haddii marka plagiarismka aad sameyso, adiga waxaa ku xadgudbaysaa amaanada cilmiga ama garaadka wax dhiraandhirinta maskaxda, cilmigii baa adiga ku xadgudbaysaa. Marka waa in laga fogaado. Maxaa looga fogaanayaa? Waxaa looga fogaanayaa waa calaamad sheegaysa poor scholarship. Scholarshipkii hadda maaha deeq waxbarasho maaha, laakiin calaamad sheegaysa waaye waxbarasho yari oo daciifnimo ah waaye oo aada u hooseysa waaye. Inaa plagiarism, inaa copy paste asoo dhahayd meesha adoona sheegin wixii qofkii uu lahaa aada sheegin, waxay sheegaysaa calaamad sheegaysa waaye waxbarasho hooseysa sheegaysa waaye. Waxaa kaloo calaamad sheegaysa waaye inaad ku dhacday ama aad ku fail garowday inaad dhamaysato learning process. Qof jaamacad dhameeyey oo plagiarism sameynayo, micnaheedu waxaa waa learning process, processka waxbarashada waxaa waaye qofku way badashaa. Waxbarashada waxaa laga qaadaa degenaansho, waxaa laga qaadaa maskax maxay ahayd degan, waxaa laga qaadaa maxay ka fiirsasho, waxaa laga qaadaa ammaano, waxaa laga qaadaa xasilooni, waxaa laga qaadaa raasikhuuna fil cilmi, soo xasuuso. Marka dad xasilan oo degan oo hadal ka fiirsado oo garta si fiican u gooya oo aan war badnayn, ugu dambeyntiina ammaanada cilmiga ilaalinaya. Marka haddii plagiarism aad soo qaadato, waxaa meesha ka keentan aad sheegayso adiga aad isku sheegatid, micnaheedu waxaa waa learning processkii oo inaa waxbarashada ku badasho ahayd ku fail garowday waaye adiga. Marka waxbarashada waxaa waaye inaad adiga noqotid, inaa maxay adiga aaraa aa keensato, macallimiinta aad wax ka barato, marka dambe aaraa aa keensato adiga.
Xataa macalinka xataa hadaa fikir ku khilaafsan tahay, si naqsi oo maaragtay oo aadaab leh, ixtiraam leh, muxuu ahaa, fikirkaa ku gudbisid fikirka macalinka aa naqdisid, haddii xataa fikirka macalinka markaas aad kasoo horjeedisay, aadaab, ixtiraam oo ilaalinaya, maxay ahayd, integrity iyo sharafta iyo karaamada ilaalinaya. That is the learning process waaye. Ma fahan dadka wax soo barteen, ardada aan wax soo barana saas waaye. Unethical behavior waaye. Waa waxaad hadaad ka fogaato plagiarismka, waxaad ka fogaanaysaa akhlaaq, dhaqan ama dabeecad aan anshaxa ka fog oo aan anshax ahayn. Maxaa anshax, ethical maxaa waaye? Ethical simply waxa waaye adoo shaqaynayo internetka shaqada ah waxaa u isticmaasha your own YouTube, your own downloads. Muxuu ah, waqtigii shaqada ah waxaa ku fiirsanaysaa YouTube iyo videos adoo lagu ogoleen. Maxay ahayd, khasnadii oo dukaanka lagu dhiibtaa xadowsaa. Maxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, you know so many examples of unethical behavior, yeah. Marka qof kula shaqeeya xamanaysaa unethical behavior, waxyaabahaas ay la mid tahay araadilka, maarata, waxyaabaha oo radiilka ah ama dabeecadaha ama dhaqanka xun bay soo gelaysaa micnaha plagiarismka. Marka unethical behaviorka waa inaad ka fogaatid. Marka ka fogo marka plagiarismka, oo waxaad soo qaadato oo aad inta paste ku dhahdid oo aad dhahdid anaa iskale waxaan, oo markii buugga qalinjid la qoraayo ama researchka la qoraayo, amaanada cilmiga ka been sheegaysaa. Marka hadhow waxaa kale hoos u dhigaysaa the standard of your institution and of the grade it issues. Arrinta arrin aada muhiim laguma baraarugsano. See ku suuragali kartaa ma isweydiinayo. Plagiarism marka aad samaysid waxay hoos u dhigi kartaa levelka jaamacadda ah kasoo baxday iyo digriiga ee jaamacadda bixisay. What does that mean? Haddii ardada jaamacadda thesiska aa qortay would be published, haddii la daabaco ama jaamacaddii oo guddiga uu dabagalo, guddi waxaa jira waddan kasta uu leeyahay, wadamada horumar ay leeyihiin waxaa jira guddi accreditation oo jaamacadda siiya, maxaan ku dhahaa, inay master dhigi karto, inay degree bixin karto. Jaamacadda waxaa jira degree aana bixin karin, ardayda soo tababaraan jaamacaddaasay marka ay degreegooda bixinayso, laakiin jaamacad kale ay kusoo barteen wax way jiraan. Fikir kasta waa la samayn karaa. Jaamacadaha qaar waxaa jira aan yar laakiin arday badan haysta ama arday haysta. Marka si sumcaddooda ay u ilaaliyaan, digriiga, muxuu ahaa, jaamacad kale partnership leeyihiin, ardayday soo barayaan, digriiga issued by that university. Marka it's just franchise, laakiin waxaa lagaa hubinaya quality waxbarashada lagaa hubinaya adiga iyo curriculumka aad dhigaysid iyo macallimiinta tayada ee macallimiinta aad bixinaysid. Marka digriiga jaamacadda ay bixisay, haddii thesiska la publish gareeyey ama thesisyada dib loo baaro oo plagiarism check up lagu sameeyo oo ardayda dhan majority lagu arkay inay plagiarism ama wax kale ay soo qaateen, digriiga ee jaamacaddan ay bixisay question mark la geli karaa: "What is this, man?" Marka waxaa suuragala marka shanta sano dambe ee dambe inaan loo ansixinin ama aan la siinin credit, inaan la siinin, maxaan ku dhahaa, inaan la siinin, maxaan ku dhahaa, inay dhigi karaan accreditationkii, inay degree bixin karaan aan la siinin. Maxaa dhaha, amaanada cilmiga institutionka ma ilaalinayo. Ugu dambeyntii, plagiarism can have a serious consequence on your future career as a student. Haddii waxaa dhici karta jaamacadaha qaar plagiarismka in 4 sano wax soo baranaysay ama 8 sano soo baranaysay, takhasuska ku xiran tahay, thesiskii ama marka u dambeeya waxaa lagu qabta plagiarism oo kaca u sameynayso adiga, waa laga canceli karaa degreega. Yes, over, waa this finished, waa ku dhamaata adiga. Waxaa dhici karta hadhow hataa ada qalin jebisay, dilba baaro, waa haddana in lagu soo ogaado, haddana degree lagala noqdo. Marka adiga xataa laftirkooda, muxuu ahaa, cawaaqib bay ku keeni kartaa oo, muxuu ku dhahaa, oo xataa mustaqbalkaaga shaqo iyo kororkaaga shaqo, jarjarada shaqo koraysid oo aad jarjarada shaqo aad mid mid ka koraysid oo aad shaqada aad ku najaxaysid bay dhib u keeni kartaa. Marka waxaan isla rajeynaya in isla fahanay halista plagiarismka uu leeyahay iyo ka damiir ahaan waxa ay ardayga u keeni karto ama damiir ahaan qofka bini aadan ahaan inuu ka koro ay tahay. Waxaan u soconnaa anaka inaan sameyno bulsho, maxay ahayd, wanaagsan, arday damiir fiican leh, muxuu ahaa, oo naftoodana bedeli kara, bulshadana bedeli kara, ubad wanaagsan oo, maxay ahayd, tarbiya fiicanna, maxay ahayd, barbaarin kara. Kuway dhaleen kaliya maaha, macallimiina noqon karaan. Marka waa in saas u fikirnaa markii aan wax barana ardada, damiirtooda inaan dhaqno waaye. Si muxnaha waxaa dhici karta aniga arday aan macallin u ahaa in cunugeyga si toos ama si dadban macallin ugu noqdo, adiga way kugu dhici kartaa. Marka ardayga hadda aa faraha ku hayso, waxaa fiican inaad damiirkiisa dhaqdid. Marka adiga kaaga hadduusan macallin u ahayn, bulshada cunug kale oo bulshada ka tirsan oo kaaga professor noqon kara ama kaaga maamulo u noqon kara ama kaaga dhakhtar u noqon kara ama dhakhtar kuu noqon kara buu damiirtiisa Waa inaa marka dhistaa adiga. Haddii marka waxbarashada asaasiga ah la qaldo, daawo khaldanna waa kuu qoraya hadhow. Marka waxaan idin rajeynaya inaa wafahanteen oo aan kala faa'iidnay. Muxuu ahaa, kheyr idin rajeynayaa. Cashirka dambe, muxuu ahaa, plagiarismka qeybihiisa dambe see isaga ilaalin kartaan kugu sharxi doonaa. Kheyr idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin waqti. Waxaan rajeynaya kheyr inaa fahanteen plagiarismka hordhiciisa, aadna ku baraarugtay ama ku baraarugteen, muxuu ahaa, plagiarismka maxaa ahaa halista uu leeyahay ama si uu wanaagsanayn. Waxaan rajeynaya videoga dambe inaan, maxay ahayd, aan kula wadaago, muxuu ahaa, plagiarismka saa isaga ilaalin lahayd, noocyada plagiarismka. Hadafkeyguna waxa waa, maxay ahayd, inaan damiirka ardayga dhiso, ardayga Soomaaliya jooga iyo midaan Soomaaliya joogin af Soomaaliya ku hadla, waxbarashada ku dhex jira, inaan, maxay ahayd, aan waxbarashada keliya maaha, waxaa muhiima moralka ardayga iyo damiirtiisa in la ilaaliyo iyo xalaalnimada wax uu baranayo, si cilmigiisa, maxay ahayd, uu ugu bulaalo. Cilmi bulaalidda ama cilmiga inuu uu ku barakoobo ama lagaa dhaxlo ma aha inaa shaqo heshid maaha, ku shaqaysid maaha. Hadafku waxa waay, maxay ahayd, in cilmigaaga uu cilmi xalaala yahay, dadka kalena, maxay ahayd, aad gaarsiin kartid, aadna ku shaqaysan kartid, si xalaal ugu shaqaysan kartid. Marka waana damiirka inaan waxbarashada, inaan damiirka waxbarashada ilaalino, anagoo fahansan, maxay ahayd, arrintan muhiimadda ay leedahay. Markaan balana video isku noqonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.